Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan dul istaagi doonaa mid ka mid ah wadooyinka ganacsiga caalamka, biyo mareen mashquul badan, waddo halbowlow ah istaraatiijo dhaqaale caalamka. Waa biyo mareenka Baabul Mandab. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, ahmiyad noocee ah ayuu u leeyahay? Intaan muuqaalkan gudagelin ka hor, waxaan kaa codsanaynaa in like aad noo saartid. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Mahadsanid. Baabul Mandab, sida magaca laga fahmi karo, kelimada waa luqadda Carabiga oo micnaheedu tahay albaabka ilinka. Lama oga ilaa ay hadda sababta loogu bixiyey, laakiin qorayaal Carab ah ayaa waxay ka soo xigteen in magaca loogu bixiyey dadkii badanaa ee sahamiyaasha ahaa ee ku dhintay marinka iyagoo aan aqoon u lahayn. Waa marin biyood aad u yar oo kala qeybiya badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa labada dhinac kaabiga ugu haya dalal ay ka mid yihiin Yemen, Jabuuti iyo Eritrea, halka Soomaaliya iyadana ay kaabiga ugu hayso marinka, sababtoo ah markab aan marin badda Soomaaliya halkaa ma gaari karo mana ka soo gudbi karo. Marinka Baabulmandab ama Baabulcaalam waxa uu kala qaybsamaa laba qaybood oo kala ah bari iyo galbeed, waxaana kala qaybisaa jasiirad yar oo lagu magacaabo Berim. Qaybta galbeed soo xigta dhanka Jabuuti ayaa ah qaybta ugu weyn, waxayna gaaraysaa 25 kilomitir oo balac ah, 310 mitir oo gunta hoose ah, halka dhinaca Yemen xigtana ay tahay 2 mayl oo balac ah. Maxay muhiim u noqotay Baabulmandab? Baabulmandab waxay samaysaa xiriir muhiim ah. Waa waddo ganacsi ee u dhexeysa Badda Dhexe iyo Aasiya. Sidoo kale waxaa mara alaabta xamuulka ah ee isu gudubta Yurub iyo Aasiya. Sidoo kale waxay muhiim u tahay saliidda ka timaada Bariga Dhexe una sii gudubta Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, kuwaas oo ka gudba kanaalka Suweys ee Masar. Qiyaas ay samaysay 2016-ka, shirkadda EIA waxay samaysay xog muhiim ah, taas oo ay ku soo daawacday 4.8 milyan oo fuusto ah maalintii badeecada cayriinka iyo qolqolka batroolka aan joogsiga lahayn ayaa maalin walba intaasi mara, iyadoo 2.8 milyan ay aadaan dhanka waqooyi, iyada oo 2.2 milyan kalena ay aadaan dhinaca ka soo horjeeda ee koonfur. Halkan hayno joogto qaybtiinii koowaad cashirkii ku saabsanaa Baabul Mandab, marinbiyoodka ganacsiga adduunka. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar channelka Ogaal 24 Channel. Mahadsanid.